Kulan wanaagsan, saaxiibayaal. Sidee dal lagu soo rogay cunaqabatayntii ugu adkayd dunida muddo ka badan 40 sano uu ugu adkaystay xaaladaasi? Bangiyadiisii la xanibay, shidaalkiisii la xanibay, dhaqaalihiisana la wiiqay, laakiin haddana weli soo taagan. Sidee Iiraan u nooshahay iyadoo cadaadiskaas intaas la eg uu saaran yahay muddo 40 sannadood ah? Ma jiraa sir qarsoon oo ay isticmaashay, mise waa xeelad dunida ay ka indhala'dahay balse ayada keliya ay garanayso? Maanta waxaan si qoto dheer u falanqayn doonnaa sidee ayay uga badbaaday Iiraan cunaqabatayn saaran muddo 40 sannadood ah. Ku soo dhowaada janalka Fahanka. Maanta waxaan eegaynaa mid ka mid ah mowduucyada ugu muranka badan siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan caalamka. Cunaqabataynta Iiraan waxaa hormuud ka ah dalal ay ka mid yihiin Maraykanka iyo xulafadiisa, waxaana lagu beegsaday bangiyada Iiraan, shidaalka Iiraan, ganacsiga caalamiga ah ee Iiraan ay dunida kale ay la leedahay. Laakiin su-aasha ugu weyn, maxay Iiraan weli aysan u burburin oo ay u soo taagan tahay? Aniga waxaan ka mid ahay dadka isweydiinayo, dabcan adigana waad isweydiinaysaa. Waxaan u fiirin doonaa dhowr qodob. Qodobka ugu horreeya waxa uu noqonayaa dhaqaale ahaan way la qabsatay. Markii cunaqabataynta la saaray, Iiraan hal wax bay si fudud u fahantay, taasina waxa ay tahay inaysan ku tiirsanaan karin dibadda. Waxay bilowday inay kordhiso wax soo saarka gudaha, in warshado gudaha ah la dhiso, in la yareeyo waxyaabaha dibadda Iiraan uga yimaada. Tusaale ahaan, alaabo badan oo hore lagu keeni jiray waddamada Yurub iyo Maraykanka, maanta gudaha Iiraan ayaa lagu sameeyaa. Tani waxa ay dhalisay dhaqaale aan xoog badnayn, laakiin iyadu ku filan ay ku noolaan karto. Qodobka labaad, ganacsiga qarsoon ee Iiraan samayso. Iiraan waxaa jira ganacsi qarsoon oo ay samayso. Mid ka mid ah siraha ugu waaweyn waxaa ka mid ah shadow economy waxa ay dhahaan oo Iiraan ay samayso. Iiraan ma aysan joojin iibinta shidaalkeeda, waxay beddeshay sida ay u iibiso. Shidaalka waxay ku iibinaysaa si qarsoodi ah, mararka qaar qiimo jaban, waxaana la adeegsadaa dalal dhexdhexaad ah. Sidoo kale lacagta waxaa lagu kala wareejiyaa nidaamyo aan bangiyada caadiga ah ahayn. Mararka qaar waxaa la adeegsadaa ama lagu kala beddeshaa barter system waxay dhahaan. Waa in adiga shay ah haysato, shay kale aad ku bedelato. Tusaale ahaan, bariis baad haysataa, sonkoraad u baahan tahay, qiimo u dhigma ama wax u dhigma sonkortaas aad u baahan tahay bariis la eg ayaad bixinaysaa si aad sonkortaasi u hesho. Iiraan marka qaar shay ayay shay kale ku bedelataa. Natiijada marka taasi waxa ay dhaxalsiisay cunuqabataynta inaysan si buuxda Iiraan aysan u baabi'inin. Qodobka saddexaad, saaxiibayaal, waxa uu noqonayaa xiriirka siyaasadeed ay la leedahay waddamada kale. Iiraan keligeed ma aha oo garbaheeda waa la joogaa. Dalal waaweyn ayaa jooga sida Shiinaha iyo Ruushka. Waxay leeyihiin dana u gaar ah. Waddamadan mararka qaar Iiraan si dadban iyo si toos ahba labadaba way ula macaamilaan. Taasi marka waxa ay jebisay isku duubnida dunida ee cunuqabataynta Iiraan inay dunida dhan wada saartay ayay meesha ka saartay, oo waddamadan siday doonaan ayay ka yeeshaan. Sababtana waxa ay tahay siyaasadda caalamka mar weliba waa dano ee ma ahan saaxiibtinimo. Saaxiibayaal, qodobka afraad waxa uu noqonayaa ee Iiraan adkaysiga u yeelay shidaalkeeda. Iiraan waa dal shidaal badan soo saara. Inkasta oo la xanibay, weli waxa ay ka heshaa dakhli shidaalkeeda. Weli waxa ay saameyn ku leedahay suuqyada caalamka. Tusaale ahaan, haddii ay xiisad dhacdo sida tan hadda maanta taagan oo kale, marinka Hormuz ayay Iiraan xiri kartaa. Qiimaha shidaalka markaasi waxa uu aadi karaa hawada sare sida hadda uu yahay. Tani waxa ay Iiraan siisaa awood istiraatiiji ah, saaxiibayaal. Qodobka shanaad ee adkaysiga u yeelay Iiraan muddadaas 40-ka sannadood ah waxaa lagu sheegaa nidaam adag oo waddankaasi ka jira. Mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn waa nidaamka Iiraan oo ah mid adkaysi badan. Qaabka uu dhisan yahay markaad eegto waa qaab dunidu ay ku wareersan tahay, oo qaab adkaysi ah oo aad u dulqaad badan ah. Hay-adaha dowladda iyo ciidamada qaarkood waxa ay si toosa u maamulaan dhaqaalaha, ganacsiga iyo amniga waddankaasi. Marka cadaadis yimaado, nidaamku waa uu isku duubmaa halkii uu ka daciifi lahaa. Markii uu cadaadis dibadda ah yimaado, nidaamku waxa uu noqdaa mid isku duuban halkii uu daciif noqon lahaa ama uu tabar daran uu noqon lahaa. Sidoo kale qodobka lixaad waxa uu noqonayaa, saaxiibayaal, qiimaha dhabta ah. Laakiin aan runta sheegno, cunuqabataynta saameyn way leedahay, Iiraanna way ku yeelatay, oo ay ka mid yihiin sicir barar sare, shaqo la'aan waddankaasi gudihiisa ka jirta, nolosha dadka oo adkaatay. Dadka caadiga ah ayaa bixiya qiimaha cunuqabataynta, ayaga ayayna saameynta ku yeelataa, laakiin nidaamka waa mid adkaysi badan oo sii jira mar walba. Haddaba saaxiibayaal, marka lasoo koobo, Iiraan ma aysan burburinin cunuqabatayntii la saaray. Waxa ay bartay sida loogu noolaado cunuqabatayn ayadoo ay ku saaran tahay. Waxay isticmaashay dhaqaale, waxay isticmaashay.
Ganacsi qarsoon, waxay isticmaashay xiriir siyaasadeed iyo sidoo kale dulqaad dheer. Tani marka waa sababta aysan Iiraan u burburin oo ay usoo taagan tahay ilaa iyo maanta. Haddii aad rabto falanqeyno noocan oo kale ah oo qoto dheer, subscribe saar channelka, like saar fiidiyoga ama warbixintan oo la wadaag saaxiibada, fikirkaagana noogu reeb qaybta commentiga. Adiga maxaad u malaynaysaa, cunaqabatayntan Iiraan aakhirkii ma burburin doontaa mise sidan ayay usii taagnaan doontaa Iiraan? Waad mahadsantihiin saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa mawduuceena maanta. Inta aan mawduuca kale ku kulmi doonno, waxaa idinkaga tegaynaa nabadgelyo.